Waxay xidhataa dhar ku dheggan oo yaryar oo kuwa gabdhaha reer galbeedku ay xidhaan. Kulamada qaarkood marmar ayay sii daysaa timaheeda oo dhabarka ka ridaa, mana jiro sheikh ku dhaca wax ka sheegidda qaabka xidhashada dharkeeda iyo timaheeda. Ilaalo waxa uu ah rag khamiisyo cadcad jiidaya, cimaamado iyo Cigaal isku soo gooyey oo horay iyo gadaal ka socda, kuwaasi oo dhammaantood daacad u ah. Weligeed hadal laguma soo celin, qofkii isku dayana dib dambe loo arki maayo. Ma aha madaxweyne, mana aha ra'iisul wasaare, laakiin waa musdambeedka maamulka dalka oo dhan. Waa qof shushuuban, dhex yar oo iska shaqaysay, gacantana isku hayso oo aad is odhanayso ma moodalkii la sheegi jirayba. Sheikhad Muuse Binta Naasir waa boqoradda ugu sarraysa dalka Khatar ee hadalkeeda aan hadal kale la dul saarin, maxaa yeelay waa hooyada dhashay amiirka haatan talada dalka haya ee Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Dalka waxa ay ka bilowday kacaan ay ugu gurmanayso gabdhaha dhiggeeda ah, iyadoo meel walba ka sheegtay xuquuqsiinta haweenka, waxbarashadooda iyo in haweenku ay madaxa ay kor u qaadaan oo ay ragga ay la tartamaan, gaar ahaanna halka keli ah ee laga soo geli karo oo ah tacliinta sare. Keliya dalkeeda oo keliya maahee, waxa ay ololaheeda u doodidda dhadigoodka ay ka bilowday dhammaan dalalka Bariga Dhexe oo dhan. Hay-ado khayri ah ayay samaysay, waxaa ka mid ah xarunta weyn ee lagu xanaaneeyo dadka naafada ah, iyada oo dhabarka u ridatay caafimaadkooda iyo quudintoodaba, tiiyoo xirfado ay ku shaqaysan karaan ugu diyaarisay isla goobta. Waa mid ka mid ah haweenka ugu taajirsan caalamka. Waa gabar haysata 15 bilyan oo dollar oo keli ah. Hadda wax badan maahee, inta la qariyey ee aan la diiwaan gelin ayaa ka badan. Forbes ayaa mar daabacday in sheekhaddu ay tahay mid ka mid ah 100-ka haweenka ah ee dunida ugu awoodda badan. Jaamacadda Khatar ayay ka baxday 1986-dii, iyadoo baratay sociology. Sidoo kale masters of degree ayay ka diyaarisay siyaasadda. Intaasi kuma joogsanay, jaamacadaha Virginia iyo London ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayay waxbarasho dheeraad ah ay ku samaysay. Madaxda reer galbeedka oo dhan ayaa jecel oo fadhiga uga kaca mooyi waxa ay ku caashaqeene. Hadda waa 65 jir, laakiin waxaa raggu weli ay ku tilmaamaan mid ka mid ah gabdhaha ugu quruxda badan. Waa toddoba dhal wejigeeda weli laga subkan karo. Malaha quruxda dhanka kale ayaa laga eegayaa dhulkaasi oo u badan dhinaca boorsadeeda mar kasta kuusan ee sinta ka laadlaada. Barteeda Instagram waxaa ku xidhan ku dhowaad 1 milyan oo qof oo rag dhallinyaro ah u badan, lamana yaqaan waxa ay meesha ay ka qabanayaan. Xafiisyada ay sida aadkaa u wada shaqeeyaan ee abaalmarinta laga siiyey waxaa ka mid ah hay-adda carruurta iyo dhallaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF iyo xafiisyada kale ee lagu horumariyo waxbarashada gabdhaha yaryar ee ugubka soo kacaya ah. Waxaa kale oo aad looga ammaanay hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan waxbarashada, hiddaha iyo dhaqanka ee UNESCO. Adeegyada ay dalkeeda Qatar ay u qabatay waxaa ka mid ah maamulidda xafiiska ugu sarreeya ee waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda gaarka ah ee la aasaasay 1995-kii, taasi oo loogu magacdaray horumarinta bulshada. Ugu dambayntii, waa tuma baad isleedahay gabadha ugu saamaynta badan gabdhaha Soomaaliyeed ee wax badan qabatay, dad fara badanna noloshooda wax ka baddashay? Jawaabihiinna noogu soo qora dhinaca hoose ee faallada. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha iloobin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad si toosa aad uga daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.